Dowladda Israa'iil ayaa Somaliland usoo dirtay gujisyada dagaalka ah ee gantaalada ridada dhaadheer tuura, kuwaasoo saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay warbaahinta caalamka iyo ta Soomaalidu ay si weyn u hadalhaysay. Warbaahinta caalamiga ah ee lagu magacaabo Operator Network ayaa soo saartay warbixin ay ku sheegtay in Israa'iil ay Somaliland usoo dirtay gujisyada cajiibka ah, weliba kuwa casriga ah, kuwaas oo gebi ahaanba ay tani tahay mid ay kaga jawaabayso iskaashiga caalamiga ah iyo heshiiska difaac ee Somaliland ay wada galeen, taas oo markaasi gudaha waddanka Israa'iil ee caasimadda Tel Aviv uu ka dhacay heshiis military oo u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Tallaabadan Israa'iil ay hadda ku dhaqaaqday ayaa ah mid gebi ahaanba xeebaha Somaliland iyo guud ahaan gacanka Cadmeed ee badda Cas mid lagaga howlgelayo, waxaana gujisyadani la sheegay in ay awood u leeyihiin in masaafo dheer ay kaga garaacaan gantaalada ugu dhaadheer, kuwaas oo gebi ahaanba la tilmaamay in ay yihiin kuwo markaasi horumarsan oo casrisan kuna qalabaysan tiknoolajiyadii ugu dambeysay. Dowladda Israa'iil ayaa hadda u soo jeesatay difaacidda iyo sidoo kale qalabaynta militariga Somaliland iyo sidoo kale in gebi ahaanba badda Cas ee iyo sidoo kale goobta ay ku taalo Somaliland ee badda markaasi sida weyn istaraatiijig u ah ay waqti xaadirkan doonayso in galaangal ay ku yeelato. Arrintan waxaa aad uga walaacay maamulka Muqdisho ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkiga, oo gebi ahaanba arrintaasi si weyn markaasi warbaahinadoodu ay u hadalhaysay. Waxaana arrintan arrin kasii horreysay dowladda Turkiguna ay hore u sheegtay in markaasi Israa'iil Somaliland gudaheeda ay ku rakibtay qalab gebi ahaanba markaasi loogu talagalay nidaam difaaceedyada hawada, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay si qarsoodi ah ay Israa'iil u keenaysay gudaha Somaliland. Waxaana muuqataa in Israa'iil waqti xaadirkan ay awood xoogan saarayso dhanka militariga iyo tiknoolajiyadda Somaliland, gaar ahaan cir iyo dhul iyo badba, taas oo markaasi ay tahay mid ay iskaashi military iyo mid markaasi kala gedisan oo diblomaasiyadeed tallaabadaasi hore loogu mariyey looguna dhaqaaqay.
Waayahay, waxaynu la soconnaa in Turkigu uu Soomaaliya uu la baxay macdanihii ugu badnaa ee Soomaaliya. Israa'iil Somaliland waxay usoo diraysaa gujiska badda. Waayahay, Israa'iil oo waxa weeyaan usoo diraysa gujiska badda. Horta marka ugu horreysa anigu waa soo dhaweynayaa in dowladda Israa'iil ay maanta dhinacyada heshiisyadii amniga ee Somaliland qaybo ka mid ah maanta ay suurtagelayaan, in Israa'iil in maanta ay Somaliland dhinaca degada Berbera, halka ku arkaysaan qoraalka, in Israa'iil maanta ay qorsheynayso in gujiska badda. Gujiska badda waa taqaanaan qoladiinan hubabka iyo waxyaabahan caalamka aada u yaqaana. Gujiska baddaa la keenayaa Berbera, halkaasay fadhiisanaysaa Israa'iil, halkaasi Somaliland ka ilaashanaysa, waxay doontana halkaasay ka sameynaysaa. Annaguna waa kusoo dhaweyneynaa, waxaananu leenahay Israa'iil mar kasta halkaa fadhiya. Haddaba Soomaaliya waa loo yaabaa, Soomaaliya waa loo yaabaa. Ninkii jiray muxuu yidhi? Geelow soco soco soco, maanta ciin daaqdaa lagu yaabaa. Walee walee, socdo socdo, maalinta sidaa noo soo eegtaan baa inalii yaabaa inaanu dunidaba baabiin weyn. Halkaasay maraysaa haddaba baashi. Siyaasadan maanta Geeska Afrika ka socotaa waa ta Israa'iil maanta ay sidaa leedahay, sidaa Somaliland iyo Israa'iil baa sidaa le, sidaa sidaa.
Soo asxaabta, maanta waxaan ii wadaa war runtii aad u khatar badan oo ku saabsan Somaliland iyo Israa'iil. Mowqac Ukrainiana xal wuxuu soo qarxiyay xog khatar badan, mowqac oo qaabilsan inta badan wararka militariga, xogaha sirdoon, mowqac runtii aad u khatar badan. Wuxuu soo qarxiyay xog oo ah in Israa'iil qorsheynayso, qorshe wado inay Berbera keento maraakiib ama bahasha loo yaqaano quujis ama af Ingiriiska la dhaho submarine, oo bahasha ujeedin sawirkeeda gadaalka muuqdo. Taas waxaa la sheegaa oo weliba saaran gudaheeda ku jiro gantaalo cruise missile, gantaal gaari kara 1500 kilomitr inay keentay rabtaa Berbera. Ujeedka qoraalka ma la faahfaahin Israa'iil maxay rabtaa inay samayso, laakiin waxaa ku jira qoraalka inay Yemen iyo Iiraan ee meeshaas ka bartilmaamaysanayso oo la soconaysa dhaqdhaqaaqooda. Yemen Xuuti joogo iyo Iiraan oo la diriirsantahay. Howsha howl khatar badan waay. Somaliland marka waxay noqon doontaa barxad oo isku diriraan Iiraan iyo Israa'iil. Dadka reer Somaliland go arrintaas la socdaan, waa tilaab aad u khatar badan. Aan xataa walwalka weyn yahay waxa waaye gantaaladan oo Israa'iil hadda keentay Weli hore muu tijaabinin gantaaladan cruise missile-ka. Gantaaladan waxaa laga yaabaa inuu ku tijaabisa meel kamid Soomaaliya. Waalanka raadaarna Soomaaliya ma yaalo, inuu ku garacda laga yaabo Soomaaliya ama Somaliland laftirkeeda meel deegaano kamid inuu isticmaashaa laga yaaba. Yuhuud weji male. Yuhuudda shaqadooda ugu weyn waxa waa inay dad layaan oo naf gooyaan, waaba shaqadooda. Kolba tilaabo aad u khatar badan waaye. Somaliland in badan inkirtay inay xiro ciidan siiyaan Israa'iil, laakiin hadda siduu muuqato qoraal hadda lasoo qarxiyey inuu qorsho jiro, Yuhuuddana waa inay keenaan Somaliland ama badda Berbera gantaalka, gantaal ee cruise missile oo laga tuuro submarine qujis. Kolba ogaanina tilaabada tilaabo aad u khatar badan waaye. Xuuti iyo Iiraanna dagaal ee ku qaad doonaan Somaliland haddii arrintaas dhacdo oo gantaalkan gantaalka hadda keenayan Israa'iil wuxuu gaaray 1500. Haddii Iiraan koonfurteeda lagu tuuro ama Yeman lagu tuuro waqooyigeeda Xuuti joogo, ogaada Somaliland khatar weyn ay gal doonaan. Gantaalada Iiraaniga iyo gantaalada Xuutiga aa soo boqon doono. Tilaabadan tilaabo khatar badan waay. Aa la soo jeedo, digniin aa la galo, heegan aa la galo. Nimankan Yuhuudda waa cadow. Dadkan waxay rabaan dhiiqina geliya hadhown ugu baxaan.
Somaliland maaha cidda adduunkii oo dhan awgeed ay u shirayaan. Soo Somaliland maaha cidda walaac ku abuurtay waddamo badan oo caalamka. Soo Somaliland maaha cidda isku keentay afar wasiir arrimo dabadeed oo ka kala tirsan waddamada Masar, Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga? Afartoodiiba idinka arkaya inay Israa'iil iyo Somaliland laf dhuun gashay ku noqdaan bay ka cararayaan. Inta Baabulmandab ama Gulf of Berbera iyo weliba sidoo kale kanaalkii Suweys marka lasoo fadhiista agagaarkiisii ee baddii casayd, halka sarena way ka joogaan, halkii hoosena waa kuwan saaxiibadii way joogaan. Taase xisaabtaas isku geysteen. Laakiin Somaliland iyo Israa'iil cidna duulaan kuma ah ee waa dad siyaasad wadaaga, noloshooda dhaqandhaqaale iyo weliba sida oo kale arrimaha la xidhiidha siyaasadda wada duulinaya. Xakaan Fiidaan maxaa tartay? Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga maxaa tartay? Wax alliya waxaad taraysaan ma jirto. Guushu waa meel ilaa pointka u dambeeya la gaadhayna waa lagu dagaalamayaa wixii guula ee dhinaca horumarka, dhaqaalaha, kaabayaasha, waxbarasho, howlahaasoo dhanna. Marka horta afartiinii waxay idin kulmiyey maantu wax yar maaha. Wallahi Somaliland is not easy.
Federaalka Soomaaliya dhowaan waxaa inoo sheegtay in ay xun tahay in heshiis lala galo dowladda Israa'iil. Sida madaxda dowladda Soomaaliya inoo sheegeen, waxa ay ku sheegeen Israa'iil inay tahay waddan xasuuq geystay, walaalo Falastiiniyiinana xasuuqay. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya waxay heshiis la saxiixatay Myanmar oo iyagana xasuuqay in ka badan 24,000 oo muslimiin waddankaasi u dhashay ah. Inta u dhexaysay Agost ilaa iyo Sebtembar 2017-dii, militariga Myanmar waxa ay dileen 6700 oo ruux oo muslimiin ah, sida UN-ka ama Qaramada Midoobay ay shaaca ka qaaday. 730 ka mid ah dadkaasi la xasuuqay oo muslimiinta ahaa waxay ahaayeen caruur. Haddaba waxaa jiray baaritaano madax bannaan oo la sameeyey oo hay-ado kale ay sameeyeen. Baaritaanadaasi waxaa lagu helay in 24,000 oo muslimiin ah lagu dilay dalkaasi Myanmar, waxaana dilay militariga dalka Myanmar. Sida lagu helay baaritaanadaasi madax bannaan, wararka qaar waxay sheegayaan in tirada intaasi ay ka badan karto, maadaama